Hadda waxyaabaha muuqanaya waxa weeye hal wadaha la iskaga hor imaado oo ha la abuuro sawaxan, iclaamin iyo bayaano dadyow aanan mas-uuliyaddooda ahayn ha soo saaraan, sharar jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha iyo qabaa'iladu oo loo maaragtay xasilooni darro abuurayso in beel intay shir iskugu imaato beel kale u jawaabto. Waa waxyaabo dhaqan ahoo qariib ah deegaanka Soomaalida, dadkeenuna horey ayna dhaqan ugu lahaan jirin. Haddana haddii ay abuurmaan, wadajirka iyo nidaamka maamul ee aan haysano lid ku ah weeya. Marka waxaan ka digaynaa shirarka, abaabulada, kicinta, suura xumaynta ay dadyowga qaar ku mashquulsan yihiin inaynan munaasib ku ahayn habka shakhsiyaadka iyo dadyowga danaha gaar kale ay u wadaan xasiloonida amni ee jirto inaan la
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Kani waa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, waraysigii uu maanta siiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waxaad moodaa inuuna ka run sheegaynin waxa dhabtee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay iyo sartu meesha ay ka qudhunsan tahay inuuna ka jawaabaynin ayaad moodaa, laakiin uu derbiga ku xoqanayo, derbiga uu ku xoqanayo waxa uu ogsoon yahay deegaanka ka jirana inuu si toosa uga leeleexanayo. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waxa uu maanta ka hadlay iyo cidda ka dhex hadlaysay iyo sartu meesha ay ka qurunsan tahay ee u baahan toos in loo aado ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay ka leeleexanayaan, nin walbana ogsoon yahay. Inaan runta isu sheegno oo deegaankeenna Soomaalida dawadiisana farta ku fiiqno, dhibaatadiisiiyo boogtiisana iyo meesha laga dhayi karana aan farta ku fiiqno, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, laguna sii socon karaa nabaddii iyo midnimadii deegaanka Soomaalida iyo jiritaankiisiina ay ku sii shaqayn kartaa. Laakiin haddii boodhka laysku qariyo, runta laga leexdo, boogaha lagu sii istaago, xal ma noqoto, nabadna kuma timaado, nabadna kuma timaado. Waxay keentaa oo keliya sumcad xumo ayay keentaa oo keliya in derbiga lagu xoqdo, boogahana la xanxanuujiyo oo la taataabto, hawsha unbay sii khadhaadhaysaa. Aadinka dabageeyo. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida maanta wuxuu ka hadlay amniga deegaanka. Waxa uu ka hadlay oo kaleete beelaha Soomaaliyeed ee cabashada wada ee dowladda deegaanka uu hogaamiye Mustafe cabashada ka wada ayuu ka hadlay. Sidoo kale wareegto ayuu ku soo saaray nabadgeliyo beel Soomaaliyeed oo shir qabsan karta inaysan jirin. Bal waxaan rabaa hoggaanka inaan weydiiyo, maxay tahay beesha shirka qabsanaysa ee dhibaatada wadda ee ama dibadbax wadda ama dil wadda ama amniga khalkhalka gelinaysa? Horta waa beeshee? Amase ma jirtaa beel Soomaaliyeed oo deegaanka fadqalala iyo kacdoon iyo burburin iyo amni khatargelin wadda? Ma jirtaa? Idinkayna daawanaya inala hadlayaan, ma jirto. Hadday beel Soomaaliyeed shirtay, waxa ay ku shiraysa waa wax nabadoon. Waxaa la yidhi mayd yaa u dambeeyey kii halkan la marinayay? Yaa u dambeeyey beel Soomaaliyeed oo shirta oo si nabdoon u shirta oo maaragtay ayadu farta ku fiiqda waxa ay tabanayso, ayadoon cidnana aflagaadaynaynin, cidnana ku xadgudbaynin, hantina burburinaynin, amnina khatar gelinayn? Waa beesha ree Haaruun, waa beesha ree Isaaq ee ree Haaruun ee degta gobolka Jarar ee ka soo jeedo madaxweynaha 7da sano iyo maalmaha xilka haya, Mustafa Cagjar. Mustafa hadduu cabashada ree Haaruun xallin waayo oo uu u arko xanuun iyo fayrus, gurigiisiina ka seexan waayey, yuu kaloo u maqan yahay? Yuu kaloo wax siin karaa Mustafe? Yuu?
Kaloo u damaanad qaadi karaa inuu maaragtay xuquuqdii ay ku lahayn uu siiyo. Anugu waxaan aaminsanahay hoggaanka nabadgeliyadu inuuna ka hadlaynin waxa dhabtee deegaanka Soomaalida ka jira. Maanta waxa uu ka hadlay waa beesha ree Haaruun oo beesha ree Cali ee madaxweynuhu uu ka soo jeedo, ayagoo ree Isaaq isla aha ay dhibsadeen, aynana leeyihiin shuruucha laga soo saaro ayna beeli u hadli karin, oo ah ree Haaruun may gabbadaan, may iska dhegaystaan waxa socda, may isha ka fiirsadaan, maxay xuquuqdooda uga hadlayaan ayay ka dhigan tahay. Mustafa Cagjar iyo beesha ree Cali ayaana soo dhex maray hoggaanka nabadgelyada oo wareegta ku soo saaray inaan la hadli karin, aan cidina xuquuq sheegan karin. War haddii aan hadlo oon ku dhaho xuquuq baan u baanay, xaq baana u leeyahay, degme hebel baan degaa, intaasoo qabalo dhowr iyo toban qabalaan leeyahay, xildhibaan baan xaq u leeyahay, beel hebeloo iga deegaan yar yaa wasiir leh, yaa xildhibaan leh, yaa agaasimayaal leh, yaa maaragtayay ku-xigeenno wasiirada haddaan dhaho, anna taydii ay ziira tahay, horumarin aan jirin, miisaaniyadii cashuur layga qaato, dhaqaale aan soo xareeyo, ma dembi baan galay? Ma dembi baan galay? Miyaana cadaalad lagu dooranin? Miyaada Ilaahay ka baqaynin? Miyaana xaq aan kugu leeyahay uuna ahayn, Mustafow? Haddaan ku idhi degme hebel baan leeyahay, afar xildhibaan baan xaq u leeyahay, saddex xildhibaan baan xaq u leeyahay, laba xildhibaan baan xaq u leeyahay, haddaan ku idhi, ma dembi baan kaa galay? Ma fawdaan kiciyey? Ma borobagandaan abuuray? Waa maya. Xaq aan leeyahay farta ku fiiqay, hool baan galay, hoteel baan kiraystay, adu maadan lacagta iga bixinin, dadkii isu yimid, cunadoodii iyo wax walba iyo intii halkaa ku jira anaa iska bixiyey. Fariinta yaran kuu diray waxaa weye, madaxweyne, xuquuq baan intaasu leh, xuquuq baa iga maqan ee madaxweyne, xuquuqdaydii xaggey jirtaa? Maad ila fadhiisatid? Maad intaad ii timaada aadahda ama guddi aad ii soo dirto, xildhibaankiini waa sahay saas, ani intaasa ay deeqda. Sababta aad igu diiday xildhibaan anoo xaq u leh, anoo wasiir xaq u leh, anoo agaasime xaq u leh, anoo wasiir ku-xigeen xaq u leh, aad igu intaa yartaa maad ii sheegtid? Say ku dhic in la dhaho lama hadli karo? Hadday noqoto lama hadli karo, dee gacmaha ayaa lasula tegi, deegaanka waa la wada leeyahay. Laakiin in ammaanka la ilaaliyo, wax walba hoos loo dhammeeyo, qolo walba meesheeda loogu tago, midnimada iyo maslaxada iyo hogaamintay ka mid tahay in qolo walba loo sheego. Beeshii ugu dambaysay ree Haaruun waxay dhaheen, war intaasoo deegaan baan degnaa, kuwa naga deegaan yar baa xuquuq leh, xaqanaga xaggee ku dambeeyey? Bes maa lala fadhiisto, laga haqabtiro, kol la dhaho de waxa saas baa loo qiimeeyey, saasaan annaga nala qurux badnaatay, haddayna teeramkan inay teeramka doonad helaysaan. Laakiin in wareegto la soo saaro, lama hadli karo la dhaho, waxay ka dhigan tahay anu dictator baanahay, ciddaan doonaan ku istaagaa, ciddaan doonaan kor ooga kaca ayay ka dhigan tahay. Taasi waa hadalkii hoggaanka ee dhanka waxaa la dhihi karaa beelaha Soomaaliyeed. Qodobka kale, dhibaatada deegaanka ka jirta maxay tahay? Yaa dhibaatada wada, yaanse dhibaatada wadin ayaan rabaa iyadana inaan farta ku fiiqo. Ikhyaara, idinkoo aada u mahadsan. Dhibaatada deegaanka waxaa wada hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda ayaa ka gaabisay dhibaatada deegaanka ka taagan. Cidda dembiga gashay in cadaaladda la hor keeno dowladda deegaanka ayaa ka gaabisay. Wax yar baan idin sheegay, Ilaahay baan ugu dhaariyay, shuruucda caalamka xaggay ka jirtaa dad cabasho wada? Isku soo bax baa yimidba. Isku soo baxaas isku soo bax aada u xoog badan ma aha oo la xakamayn waayo oo xadhkaha goostay oo magaalooyinkiiyo baadiyo dunyaba burburinaya ma aha. Annagoo 200 oo qofaa soo baxnayba, tusaale ahaan, hebel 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 baan nidhi, tiya gaas baa nagu filan oo lagu tuuro qiiq ah oon kala cararo, qiiqa sunta indhaha ka ilmaysinaysa yaa nagu filan, ulo iyo maaragtay celi celi baa nagu filan. Laakiin in xabad nool nalala dhaco xaq uma lahayn. Muwaadiniin baan nahay, waana la xidxidhi karaa intana intii nala hareereeyo yaaba garbadub labada jeelkana lagu guri karaa. Laakiin yaa dhibaatada wada iyo fawdada? Hay-adaha amniga deegaanka wada. Hay-adihi amniga ruuxii hadlaba xabad bay ku dhufan. Dee qof la dilayna ka qiimo badan dunida oo dhan dadka ku nool. Hal qof oo disho oo muslima dadka adduunka o dhan adoo laayay lamid tahay. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Man qatala mu'minan mutacamidan Tii disha qof muslima abaalmarinteedu waa jahanaba. Ya waryaada, war Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa rabaa hoggaanka nabadgelyadu dhibaatada farta ku dhibaatadu waa hay-adaha amniga. Dadku dhibaato ma wadaan, dadka laynaya in cadaaladda la horkeenaynin ayaa deegaanka Soomaalida dhibaato ku wada. Ikhaari barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Hoggaanka nabadgelyadu waa uu ka leexday. Hay-adaha amniga ha eedeeyo, ha dhaco askarigii qof dila, sharciga ayaa la horgeyn. Dadkuna waxooda way caban karaan, dowladduna way la fadhiisan ayaa ka muhiimsanayd waxa uu maanta soo saaray. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa inoo geli.